Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaaye. Wararka halkaasi la xiriira ee aan maanta baldul istaagi doono waxaa ka mid ah askari ka mid ah ee ciidanka booliiska magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sameeyey dhacdo cajiiba markaasi oo la xiriirta in tuug dhac geystay oo dad shacaba dhac u geystay uu naftiisa halis u geliyey sida la sheegay, islamarkaasina hantidii uu tuugadaasi ay dhaceen uu kasoo badbaadiyey. Xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ama munaasabad lagu qabtay magaalada Jigjigana waxaa lagu soo bandhigay askarigaasi oo weliba darajooyin iyo maamuus gaara loo sameeyey. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barraylka Case. Dadku fikrad ahaan waa ku kala qaybsan yihiin ficilka uu askarigu sameeyey inuu yahay mid uu ku mutaysan karo darajo ciidan iyo sidoo kale in uu maaragtay uu yahay wax saxa oo markaas ku mutaysan. Way soo dhow.
Aad umahadsantahay Nuur, dabaasha waan salaameynaa.
Way bal hadda waxaad ka warantaa askarigan dhalinyarada ee maaragtay tuuga kasoo badbaadiyey telefoonka, ma sheekadaas see u taal?
Nuur, horta waa mahadsan tahay. Maaha markii ugu horreysay oo Jigjiga intii dhacdo ka dhacdo aad dadku ay maaragtay baraha bulshada ay iskula wadaagaan, ma ahan. Marka hadda dadka qaar waxay soo xasuusanayaan xilligii deegaanka ay weerar ku qaadeen ama ay galeen nimanka Al-Shabaab ahaa, wiilkii askariga ah ee boodhka lahaa ee gabadha ay soo calmatay baa dadka qaar marka aad fiiriso qoraalada qaar iyo maarata faallooyinka laga dhiibanaya iyo maaragtay dadku ay xasuusinaysaa.
Waay.
Hadda ka hor ma xasuusataa mar wiil Soomaaliya oo bajaaj waday lacag meesha uu kaga tagay macnaha
Aad iyo aad. Xataa Mustafa gaadhi u iibiyo ninkii.
Haa, halkaasay gaadhay. Macnaha qofku waa qof muslima weeye, inuu wixii ammaanaha agtiisa yaalla ama wixii maaragtay Ha, ama wixii maaragtay uu helo ee dad iska leeyahay inuu maaragtay intuu hayo uu baafiyo oo yaahdiyo oo dadkii lahaa maarata saa ay ku helaan, wax maaragtay cajiiba ma ahan.
Dhibay agtiis ka dhacay.
Laakiin macnaha heerka dadku ay gaadhsan yihiin bay ku tusinaysaa iyo sida maaragtay waxaa weeye dadku wanaaggii uu ugu yaraaday oo qofka in yaroo wanaaga lagu arko laga dhigayo macnaha wax maaragtay mustaxiil ah oo aada loo muxaynayo.
La
Marka hadda kahor wiilkaasa xasuusataa bajaajlaha ahaa, hadda daraad in baan malaya magaalada Jigjiga nin booliska deegaanka, dadka dee booliska dee loo xalay nin booliska ay malayaan, waa booliskii caadiga Caadiga ah wey, ka mid a deegaanka oo nin Soomaali ah yaa isagoo show malaha hawlihiisii shaqo gudanaya oo magaalada jooga yaa gabadh Soomaali ah nin tuuga oo teleefon ka dhacay.
Booliska caadiga ah. Haye, ka dafay.
Ka dafay. Muu ka xaday.
Ma xadin, xog baa uga qaatay.
Oo ka dafay.
Xatooyada waxaa la yidhaha waxaa la arkay.
Waxaa adoo loo arkay kasiita adigu waa dafay. Marka markuu dafay askari show meeshu tahayna ma malaha moose inuu arkay in kala warwan haye, laakiin adigu sida isaga uu sheegay gabadha hadalkeeda inuu kusoo baraarugay buu sheegay. Telefoonkuna iPhone buu ahaa. Marka telefoonka mooda Samsung iyo iPhone isku mid maaha. Dadka aad bay maarata telefoonka Aad baa loo xiiseynaya.
iPhone waa loo xiiseynaya. iPhone-ada dambe waa weliba.
Saasaan jeclahay.
12 iyo
Hadiyad iyo wax lagu keena garan maaye. Weliba hadiyad loo keenan malanaya gabadha. Marka weliba siiba dumarku aad bay usii xiiseeyaan iPhone-ka.
Waa saas.
Anu dadka iPhone-ka jecel mihi. Samsungaan jeclahay.
Waad wadataa laakiin.
Waan wataa, laakiin Samsungaan jeclahay. Oo maanta dan sababtoo ah shirkadda hadda iPhone-kan hadda soo saartay Apple-ka, markay soo saarto telefoon, kuwan Samsung telefoon bay soo saaraan, kamana lacag yaro. Marka anugu xagga dadka Samsunga jecel baan ahayba. Marka adigu iPhone-kan aad ba dadka u xiiseeyaan oo u jecel yihiin. Dumarkuna waaba kasii xagjiraanba. Marka askariga oo ka hadlay arrinta wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi oo aad ii taabtay buu yidhi, gabadha oo ku celcelinaysa alla 3 maalmood mise 2 maalmood wax noocaas 2 maalmood keliya ayaan haysta iPhone buu ahaa.
maalmood.
Gabadha ku celcelinaysa macnaha telefoonka heerku ka joogay.
Macnaha laba beri keliya iyadoo haystay baa.
2 beri keliya iyadoo haysay oon ka xiisa dhicin moogta waxoogaa hadda haysan lahayd bil iyo waxaa laga yaabaa inay ka xiisa dhacdo la yidhaha ku kalaa soo baxayaa oo kaa kale u hanqaltaagto hun guriga ka qabto oy telefoonno iyo farriimo darto tiraa balkaana ha la iisoo dhiibo, ha la isoo gaarsiiyo. Marka iyadoo 2 maalmood isticmaalaysa oon ka xiisa dhigin buu tuu ka dafay. Askarigu marka wuxuu maqlay gabadhii oo 2 maalmood keliya ayaan haysta iPhone buu ahaa.
Ayaan Tuugina marka ma isgaray?
Tuufigii waa cararay oo meel bulaacada dhulkan la qoday, biyaha qashinku ay maraan, biyaha qashinka ay maraan ee la qodo yar buunda ahaanta ah ee dadkuna ay kor maraan, halkaasuu la galay.
Show malaha dee haddii uu ordi lahaa dee waa la qaban lahaa.
Waa saas.
Oo wuxuu is yidhi amin lagu qabtaa. Marka wuxuu is yidhi meeshan unbaa maaragtay meesha keliya ku badbaadaya sewage-kii.
Sewage buu raacay.
Waxa weeye qashinkii biyaha iyo waxa qaadayay ayuu galay juq. Marka malaha show wuxuu is lahaa ama made xaggaa kale dulaasha mar ka sii bax ama intaad waxoogaa ku jirto markii laga samray hawshii dadkii kala tagaan iska soo bax, iska soo bax buu is lahaa.
Lagu waayo
Ninkan askariga oo show hadalka gabadha uu taabtay unbaa soo ordayoo halkii uu galay unba ka daba galay.
Si wejiga ka daba
Waa hawl.
Marka waa in la arkaya bay ka dhigan tahay meeshu inuu sii galay.
Haa, hadda dabcan gabadhiina waa u tilmaamaysaa. Isaguna meesha wuu joogay, hadal gabadhan uu maqlayay. Inuu markaas de arkayena waa macquul wey. Markuu laga dafayey inuu arkayay muusan xaqiijinin, laakiin hadalka gabadha inuu isaga uu taabtay dareen ahaan buu sheegay. Marka ninkii tuga telefoonkii markii meeshii la galay, ninka askariga ahaa ee booliska ahana meesha ka daba galay. Ninka askariga waa nin caata ah oo nin maarata xitaa xoog badan ma ahanba. Ad waa isbiimeeyey ninkaasi. Soo shalay maa naanay sheekh waa dardaarmay. Waa isbiimeeyey. Xitaa muusan ku fikirin war meeshan haddii uu ninkan tuga kugu qabsado halis wey. Labadooda isku mid maa, nin kastoo ninkan askari uu tababaran yahay, haddana nin tuug ahoo naf hayso intuu telefoon waxa lagu daba jiro Haddama wax walba samayn karaaba.
laga yaabo inuu mindi haysto.
Marka adigu calaa taxaal halkii way isla galeen. Sida askarigu uu sheegay.
Marka ninkani ma qowmiyadaha kale?
Ninka qowmiyadaha kale u ahaa.
Kan oo tuugi.
Tuuga. Inta badan Jigjiga waxa la dhahaa China group baa ka jira oo dhalinyaro oo maaragtay Soomaali u badan kuwaas.
Waa Soomaali laakiin
Bajaajyadana way wataan. Hadda bajaajyada Jigjiga markaad joogto, bajaajyada waa la kala nooc waay. Nooc waa noocan xagga dambana labada ruux meelaha qaada ee afar saddex isciirsan way qaadi ama laba ruux ay qaada iyo qofka wada. Noocna waa nooca magaceeda hadda waan ilaaway, way ka yar weyn.
Force baa la yidhahdaa.
Haa, wakaas force baa la yidhahdaa. Marka way ka weyn tahay noocyadan kaleeto, dad kooxa ayay qaadaa. Marka weliba tan hadda force oo kale dadka way ka cabsadaan habeenkii inay Jena group Yaa kuwa inay wataan baa laga yaabaa intay ku kaxaysaan meel kula tagayaan markaasay kaa adeeganayaan.
Waa mishin baa lagu sameeyaa. Dawda ka saaraya.
Haa, laakiin dadka inta badan waxadee wax dafa waa dadka qowmiyadaha kala wey.
Way askarigii marka markuu si wejigii ama bulcad ka daba galay ninkii, maxaa dhacay?
Meeshii bay iskula rafteen oo muddo iskula jireen oo la waayay xitaa.
Way ku maqnaayeen.
Oo ku maqnaayeen. Sida askariga uu sheegayo, muuqaal shalay laga duubay, muddo 40 daqiiqa ay meesha ku jireen.
40 daqiiqa?
40 daqiiqa sii wajnin ku jira ka war, weliba tuug kula jiray.
Waa arrin adag, haye.
Waa nin nafsi
Maxaa u tagay buuri marka, maxaa arkay buuri?
Mu adiga faahfaahin kale muun sii bixin, laakiin 4 daqiiqa meesha inuu ku jiray buu sheegay. Xitaa meesha waxaa yimaaday gawaari gurmada iyo ciidan iyo dad kaloo shacab aad u badan meesha yimaaday.
Nimankii meesha ku jiray.
Hadde haa, si askarigii loo soo badbaadiyey tuuga isaga warkiisa loo yarkaadiye. Ninkii askariga ninka ka dabagalay inuu ninkii dilay iyo in kale Si loo ogaado.
Si loo ogaado.
Gurmad baa meesha yimaaday si loo soo badbaadiyey. Adiga muddo 40 daqiiqa ah ay meesha ku jireen. Ugu dambeyntii waa ka soo qabtay telefoonkii, waa ka soo qabtay ninkii tuugaha oo maaragtay waa soo badbaadiyey telefoonkii ninkii askariga ahaa. Marka ninka askariga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Haybe Xasan baa la yidhahdaa. Waa nin caato oo dhuuban weeye.
Dhalinyaro ah.
Dhalinyaro ah weeye oo beeliska deegaanka ka mid ah. Marka adigu Haa, dabcan kuwa wadooyinka ilaan kuwaan baa inta badan shacabka Inta badanna boolisku waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka bulshada oo waxaa loo tababaray bulshada inay la tacaamulaan.
Marka waa police traffic ma? Waa saas.
Inkastoo meelaha qaar aad arkayso boolis dadku markay arkaan ay ka cararayaan oo laaluushii wax weydiinaya iyo maarata sharci keen iyo waxaas ku dhibayo, oo dadku markay arkaan xitaa midka curyaanka laga yaabo inuu cararo.
Waa saas.
Haddana inta badan booliska waxaa la yidhahdaa waxaa loo tababaray inay dadka shacabka ay la tacaamulaan oo shacabka loogu talagalay. Marka adigu arrintaas baa Jigjiga shalay Daraad ka dhacday.
Yaa ka dhacay. Waayahay, askarigii waa soo badbaadiyey telefonkii gabadhii lahayd buu halkii ku wareejiyey, soo ma?
Aad iyo aad.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay shalay baa munaasabad la qabtay magaalada Jigjiga lagu qabtay. Shacabkii iyo dad qaybo ka mid ah shacabka iyo maaragtay saraakiil boolis ay isugu yimaadeen oo askarigii lagu maamuusay laguna sharfay, isla markaana maaragtay darajooyin lagu siinayay. Meeshii baa adugu loogu yeeray askarigii.
Darajo ciidan baa la siiyey.
Darajo ciidan oo tii sii hore mid ka sarreysa.
Maba lahayn kolkii hore wax daraja, askari buu ahaa caadi.
Askari iska caada dee kolley iyo iska ahaa.
Maanaa dabloon buu ahaa, ma ahayn.
Haa, dablo ahaa. Marka waa la dalacsiiyey oo shaqadii uu qabtay darteed ayaa lagu dalacsiiyey.
daraja lagu siiyey
Nin dhalinyaro ahoo dadka deegaanka ka mid ah oo muddooyinka u dambeeyana baraha gaar ahaan Facebook aad u haystay oo la yidhahda aan rabin Xuseen Yoocala la yidhahdo, oo marna arkay isagoo oo dad qowmiyadaha kale soo muslimiyey, yaa isagoo laftigiisu ka mid ah dadkii meesha joogay oo munaasabadda ka hadlay oo askariga dharkii hidiya dhaqanka Go' shaalaha iyo koofiyad iyo dharkii dhaqanka yaa loo xiray. Maanta laga bilaabana waxaan u aqoonsanaynaa buuri, ama uu yahay buuri, suldaanka ciidanka yaan u aqoonsanaynaa buuri, maadaama shaqo fiican uu qabtay. Xagga booliiska iyo saraakiishiisa ka saraysana way abaal mariyeen oo maaragtay waa la dallacsiiyey. Marka ninkaas adi shaqadaas ayuu qabtay.
Ninka la yidhahdo Kacsow, dadka qaar waxay leeyihiin askarigan wuxuu qabtay shaqadiisii bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka ah ee agtiisa lagu dhibaataynayo inuu ka celiyo dhibta oo tuugada la dagaalamo oo maaragtay uu haddii meesha agtiisa uu dhib ka dhacayo inuu dhibtaa wax ka qabto shaqadiisa ahayd baa laleeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In la buunbuuniyo oo go' shaala loo xiro oo munaasabad loo qabto oo hero loo aqoonsado oo tuug telefon dafay intuu bulaacad ka dabagalay telefon ka soo qaaday wey wuxuu ninkani qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa wax wanaagsan, laakiin waxaa laleeyahay wax darajo ciidan iyo maamuus intaa leeg uu ku heli karo ma aha.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa sidaa aaminsan.
Si fiican.
Bal ka warran
Wata waa runta, waa mahadsan tahay Nuurow, oo dadku aragti kala duwan ayay ka qabaan. Inkastoon aan maaragtay filayo dadka hadda inta badan inay maaragtay la dhacsan yihiinba, sababtuna heerka ay gaadhay macnaha is-aaminaadda iyo qofkii wanaag.
Marka inaan waxba laysu isxaana laysu samaynin baa meesha caadi ka noqotay.
Haade haa. Hadda deegaankana marka la fiiriyo dhib un baa lagu yaqaanay qof isxaan sameeye iyo wanaag iyo waxaas, macnaha war dhilal unbaa deegaankana kasoo yeeri jiray.
Waa saas.
Marka wanaag ba inta badan lagama soo yeeri jirin. Marka wanaagga marka wuxuu noqdayba wax maaragtay in la sameeyo ay aad u adag tahay. Hadda marka markii in yaroo wanaaga dadkii la arko aad baa loo buunbuunin oo aad baa marka loo maaragtay dadku ay baraha bulshada iyo warbaahinta iyo ay aad ugu maaragtay ugu baahinayaan oo iskula wadaagayaan oo hadal hayn aad u fara badan ayaa ka dhacday. Waa run marka si loo fiiriyo shaqadiisa ayuu qabsaday askarigan, waana wixii loo tababaray ee loogu talagalay iyo waajibkiisii ayuu maaragtay ka soo baxay. Haddana markii si loo fiiriyo naftiisiina halis buu geliyey. Nin 40 daqiiqo tuug kula jiray maaragtay sii weji ama dhulka hoostiisa, waa dareemi kartaa xaaladiisa.
Waa saas.
Oo dee ehel ka dhashay oo laga yaaba inuu caruur leeyahay. Hadduu halka maanta ku geeriyoon lahaa dadkiisiibuu ka bixi lahaa. Waxaa laga yaabaa in halkaasi maalinkaasi ay ugu dambeyn lahayd sheegsheegiisaba. Haddana markii waxaa weeye adigu dadku aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Si kastaba ha noqotee ninkaasi askariga ahaa horta shaqo fiican buu qabtay, waana waajibkiisii. Haddana waan ku bogaadinaynaa in nin kasta oo askari ah oo maaragtay waajib uu ka saaran yahay ilaalinta deegaankiisa iyo dadkiisaba inuu maaragtay uusan dadkiisa ka hakran wax walba awooda oo uu maaragtay uu hayo iyo maaragtay wax kastoo karaankiisa ah oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu ku difaaci karo. Waxaa ninka askariga muuqaalka laga qaaday uu sheegay, wuxuu yidhi qofka shacabka intuu ordi karo way kooban tahay buu yidhi. Hadduu hadda qofka shacabka uu maaragtay boodo in yar baa ordi karaa buuri, laakiin aniga waxaa laga tababaray buuri inaan masaafo dheer Inaan ordi karo.
In yar baa ordi ordi karo.
Taasa marka waxay keentay buuri inaan maaragtay ninkaasi aan waxa weye intaan daba dhigto Aan la xarbiyo dirba aan maaragtay waxa weeye arrintiina aan ku guuleysto.
aan la xarbiyo.
Waxaa marka Nurow arrintaasi daba socota, soo hadda mayna lahayn askarigii boodhka lahaa xilligii deegaanka dagaal ka dhac bishii Julaay, waqti gabadha soo dalbatay, ninkii askariga gabadha soo dalbatay.
Ya.
Gabadha soo dalbatay. Ninkii bulaacadda galay.
Magaalada bilcada galay.
Haa, de waa soo suhaaliyemo.
Haye.
Gabadh isbitaalka referaalka ee Jigjiga ka shaqeysa oo waxa weeye Ayaan Maxamed Facebookgeeda kule ugu qoran yahay ayaa qoraal soo dhigtay oo tiri ninkaasi halyeyga ah ee askariga ee maaragtay Nafteedaan u hibeeyey.
Ko. Nafteeda u hibeeyey. Haye.
Waxay ku dartay xitaa haddii uu xaas leeyahay diyaar baana.
Haye.
Marka hadda rag badan baa hadda bulaacada Yaa gali doona.
yaa gali doona. Haye.
Taanta xaqiiq bay ahayd.
Hadda boodhkii horena waxbaa lagu waayay, ogow.
Ya.
Markii ninkii hore boodhka uu
Hadda ka hor ba waxaan xasuustay roob baa da'ay.
Haye.
Marka laba nin baa markaa oo dhalinyaro ah oo moogtahay markii magaalo ama tuulo la joogo mar walba rag baa soo kaco markaas magaalada isqurquriyo oo magaalada haysta.
Waa saas.
Marka laba nin oo dhalinyaro oo raggii magaalada markaasi haystay ahaa yaa tartan bay galeen. Magaalada agteeda waxaa weeye mar yar oo saa u marta oo markaa intuu roob da ay biyuhu ay saa maaragtay oo ay biyuhu ay buuxaan biyuhu socdaan yaa siyaarkan aad bay cabi jireen.
Waa saas.
Marka siyaar baa loo ballan qaaday yaa jaad siyaar iyo jaad baa laga bixin baa layidhi. Labadiinan halkaas isku legda marta dhexdeeda biyuhu ay maaragtay Ay biyuhu socdaan.
Hay.
Ninkii la legdo isaga waxba ma leh.
Hay.
Kii la legdo laakiin sigaar iyo jaad baa loo qaadaya.
Hay.
Deegaankan hadda sigaarkii jaadka wuxuu ka yahay Waxaan caadi ahayn buu ka yahay.
Waa wax cajiib.
Oo qofkii waxa weeye dee loo qaado ama qofkii maalinkaa qaatay ninka magaalada ugu shidan ayuu isu haystaa oo waa lagu faanaa. Hadda waa dhigta deegaanka tagay, maxaa u tagoon Rag waaweyn oo odayaal ah oo aadan malaynaynin oo uun bacmiiko qoryo waaweyn oo maaragtay aad isdhahaysa waxaan waaba geed caadi ah ay kasii jeedaan oo wato gacanta maaragtay ku wata, waa nin weyn oo markaad fiiriso aad dhihin warde ninkan maxaa waxaan ku xaqsatay, waa ninkii gabadh la weydiisan lahaa, gabadh bixin lahaa, ee geed fadhiisan lahaa, ee la ixtiraami lahaa, bulshada hogaamin lahaa weeye.
Ma lagu martaa? ku jiraan Kaasa gabdhaha
Isaga maadaan laga yaabaa inuu dee gabadhihii uu bixiyo.
Waa saas.
Weliba waa dee waaba laga yaabaa markii gabadhaha la bixinayo in jaad baaba aan filayo la qaataaba.
Gabadhii marka maxay tihi?
Ma fahantay? Marka saasa kugu wadee marka labadii dhalinyarada nimankii baa la yidhi haye islegda, ninkii nii guuleysta jaadii waxaa loo qaadayaa iyo sigaar.
iyo
Nin markaasi tuhunsanaa in la legdi doono yaa ka kale afka intuu ugu sheego wuxuu waraa anaa istuuriyey.
Ina wada qaad wax.
Ila wada qaad wax dhawaan wada cunaynaaye. Adu sheekada waa la maqlay, waa ka fashilantay. Baraanki baa ka noqotay hashii. Hadda marka waxaa ka yaaba taqaanaa kuwa intay baraanki ahaan sameeyaan oo meesha iska dabagalaan oo ay isdhahaan macnaha wax u guuleysa in hawshu ay ka fashilantay.
Gabadha marka ma Facebookeeda ma qoraal kusoo qortay mise waa lasoo qortay?
Gabadhu Facebooka ayay qoraal kusoo qortay oo waaban haynaaba, dadkana waan maaragtay la wadaagaynaa qoraalkeeda. Facebook ayay qoraal soo dhigtay, sawirkeeda xitaa way soo dhigtay. Waxay tihi magacaygu waa Dr. Ayaan Maxamed, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Jigjiga Referral Hospital, waxaan ahay kalkaaliso, waxaan nafteeda u hibeeyey askarigii geesiga ahaa ee gabadha u hibeeyey naftiisa ee tuuga ka dabagalay meesha bullaacadda ah. Askarigaasi nafteeda ayaan u hibeeyey, xitaa hadduu xaas leeyahay waxaa weeye minyaraan diyaar u ahay inaan wiilkaasi U noqdo oo aan weliba la xidhiidho.
U noqdo. Kolley haddii gabadhi wiilka nafta u
Waxaa kaaga daran hoos qaraaqeed maxay kusoo qortay nambarkiisa inboxka Igu soo dira.
igu soo dira. Feeri. Kolley haddii ay gabadhi nin wiilka nafta u hibay intuu telefonka ugu soo badbaadiy wuxuu u hibay wey.
No, dee kolley ma aqaano. Dee adu gabadhaasi telefoonkeeda loo badbaadiyey ee ninkaas nafsi halista uu geliyey, waxaa weeye telefoonkeedana way heshay waana tagtay. Laakiin dee gabadhan gabadh kale ahayd. Taasi dabcan waxaa laga yaabaa dadku inay isku fikir ahayn marka adu, laakiin si kastaba ahaatee gabadhan baa hadda dabcan waa laga yaabaa gabadhana hadda codsatay oo u eegday inaysan raali lahayn.
Isagii ma kasoo jawaabay?
Isaga weli xogtaa ma hayno, laakiin gabadhaas ayaa weliba xilligay soo dhigtay markaasi 8 daqiiqo markii qoraalku ku jiray yaa waxaa laga qaaday Screenshot.
Screenshot.
Hadda saarta xitaa waa la hayaa.
Waa la hayaa.
Dad baa laga yaaba qaarkood ay dhahaan ciwaankaasi waa fake, waa kuwa waxaa arkay dhahaya waa fake, waa page-ka. Laakiin waxaa weeye adigu arrintaas baa magaalada Jijiga ka dhacday. Marka waxyaabaha marka qariibka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa is-aaminaadii iyo maarata kalsoonidii iyo qofku isxaan iyo wanaag inuu sameeyo iyo qofku waajibkiisa inuu guto. Inta badanna askariga de inta badan wax horta lagu abaalmariyo waa in shaqadiisa uu si fiican uu uga soo baxo. Ninkan shaqadiisii buu qabtay, abaalmarintana wuu mutaystay. Weliba hadda markuu hadlaye waxaa weeye muuqaalka laga duubayay ee shalay la abaalmariyey aad buu u qiireysnaa, ilma maaragtay kusoo istaagtay markuu hadlayay. Marka hadalladiisa macnaha dadka qaar baa dareenkoodu uu nool yahay oo de askarta laftikooda isku mid maaha. Marka ani hadalkiisa waxay soo jiitay marka uu leeyahay waxaa dareenkayga soo jiitay buu oo igu qasbay inaan bullaacadaas ninkaas tuugaha ka dabagalo oo 40 daqiiqa meeshaas ninkaas aan kula jiro, ugu dambeyn aan kasoo badbaadiyo.
Gabadha
Gabadha hadalkeedii ahaa alla iPhone buu ahaa 2 maalmood keliya ayaan haystay, taasaa maaragtay igu dhalisay buu yidhi inaan
Tuugi ma lasoo qabtay marka mise waa godka laga dhexay?
Niyahow maanan kule sawirkiiyo wax ay dadka la wadaageen ma jirin, laakiin adigu in telefoonka laga soo badbaadiyey Unbaa xaqiiqa ah.
Unbaa xaqiiqa.
Ninka askariga ahaan arrintaasi uu abaalmarin iyo darajo uu ku mutaystay.
Aad baa
Marka wuu mahadsan yahay. Waxaa leeyahay horta shaqaadii baad qabsatay. Nin kastoo askariha iyo nin kasta oo shaqo bulshadan maaragtay u hayana waxaan leenahay waa inaad si daacadaha aad shaqadaada uga soo baxdaa. Ha sugin maaragtay in sida askarigaas oo kaleeta. Ninkan hadda Ilaahay baa kolley hawshaas Waafajiyey.
Waafajiyey.
Yaysan idinka noqon macnaha isusnimo inaad dadka isustaan.
Aad iyo
Waa inaad waajibkiina u gootaan sida sharciga uu dhigayo, oo dadkiina aad ilaalisaan, oo tuuga aad ka ilaalisaan, oo ka nabadgelyo xumada samaynaya, Amni darrada aad samaynaya aad ka ilaalisaan, oo xasiloonida la ilaaliyo, oo mar walba shacabkiina aad heli maaragtay garab iyo hooba aad la garab istaagtaan.
Aad ka ilaalisaan. Hoo la garab Aad buu mahadsan yahay. Waa sidaas, hambalyaan leenahay askarigaasi. Askarta kalena waxaan u rajaynaynaa inay wanaag iyo qaab wanaagsan ula dhaqmaan bulshadooda. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.